Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waa 1da bisha 1da bisha koobaad 2026-ka. Hotel L'Artistique baan fadhiyaa. Xagga waxaa ku jira walaalkay Wahiib Jaamac Soowe oo dariiq dheerna soo wala marnay, oo maanta ururkii caawimaadda dadkeega diasporaga Kartiile 6 sano uu noo galay. Farxad bay noo tahay. Wahiib Jaamac, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalkay Maxamed Cumar Faarax, waxaan kugu salaamayaa salaamta Islaamka ta ugu qaalisan. Salaam mar kaleete yaan ku leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan kuu rajaynayaa, waan dhowahay walaalkay, waxaan kuu rajaynayaa sanad wanaagsan baan kuu rajaynayaa, adiga, awlaadaada, ooridaada. Waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan, sanad khayr qaba, bash bash, barwaaqo, amri dharar, caafimaad. Ta kaleete waxaan kaa codsanayaa inaad fursad ii heshid inaan dalkeennii aan ka soo jeednay iyo dadkeennii sidaas iyo si la-eg aan u rajeeyo sanad wanaagsan. Gaar waxaa ugu horeeyo madaxweynaheena dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xaaji Ismaaciil Cumar Geele, iyo ooridiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo dhammaan xukuumadda reer Jabuuti oo dhan, anoo kala qaadqaadayn mas-uuliyiinteenna, shacbigeena reer Jabuuti ee qaaliga. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab dalkeena ku gaadhsiiyaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Taasi waa taa. Ta kale, maaragtay, ururkeennii in waa 6 sanuu galay, hawsheenniina halkii baan ka sii wadnaa. Taasi waa taa. Dadkii nala soo shaqeeyey oo dhan, dhammaantood oo dhan, maxaad u hambalyeynaysaa?
Maasha Allah, wallaahi wax fiican baan qabanay. Horta oo qofka bini aadmiga ah inuu, ma aragtay, dalinta dalkooda meeshuu kasoo jeedo inuu ku hamiyo, ha yaraato hase badnaato, wuxuu itaalkarsiiyo inuu u qabto, waa waxa ugu habboon uu qof bini aadmiga fari lahaa. Wax la maalgashado oo bini aadmiga ka wanaagsanna adduunyada Ilaahay kumuu abuurin. Waxaan ku leeyahay 6 sino haddaan maanta joogno, lixdaa iyo tobankeeda goor oo kaleetaba Ilaahay hadduu inagu sugo, inaan sidaa dadkeenna u garab joogno oon awlaadeenna, inta inaga hooseysa, inta walaalaheena waddanka aan ka nimaadnay, inaan sidaa usii xoojino dadaalkeenna iyaan walaalkayow yaan rajaynayaa. Dadkii ina garab joogsaday walaalaheen ahaana waxaan leeyahay Ilaahay haniga jizaa'i siiyo, sidana kuwa iskugu duuban oo walaalahood uga warhaya Allah inaga dhiga dhammaanteenba.
Midii laba haddaad taabsatid, maxaad ka xusaysaa dadkayna garab jooga lixdaas sanaba?
Maasha Allah, horta waxaa taariikhda baal door la ka galay ambasadeerka Excellence Ziyaad Ducaale oo safiirka inoo fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Maraykanka, howlo badan isku haya, ninkaas oo aad u qaaliya oo nin dhabar ah. Ninka waxaan leeyahay wallaahi cizad iyo sharaf iyo karaamad iyaad naga mudataa. Excellence, waxaan ku leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saraan ku leenahay, waana ku garab joognaa.
Maasha Allah, dadka diasporaga ee dibadda jooga ee dadkeenna ah ee maaragtay adduunka dacladiisa kala jooga, diasporagu waa inuu wax uun qabto oo lagu faano. Maxaad ka codsanaysaa dadka dibadda jooga oo dhan, rag iyo dumar?
Waxa weeyaan horta diasporagu way fiican yihiin. Waxa weeyaan waa dad dalkoodii ka yimaaday oo wadano kale ku nool. Waxa weeyaan lama huraano waa caws jilaal, dalkaaga dee kollaba lagama maarsamayo. Laakiin waxa weeyaan nin kasta oo dee dibadda joogaba, anu haddii aan fariin u gudbiyo, waxaan ku odhan lahaa kii walaalka aad ka timaaday inaad xasuusatid waa muhiimadda ugu horeysa dee, oo waxa weeyaan ha yaraato hase badnaato, wuxuu itaalku karsiiyo uu Alla kula qabto inaad tartid waasta ugu habboon baan kulahay dee.
Maasha Allah, maasha Allah. Maaragtay waad arkaysaa shaqadii uu qabtay, maaragtay, Maxamed Siyaad Ducaale iyo maaragtay cadownimada intaa leeg ee waddanka jaarkeena, dadka jaarkeena, walaalaheena ee maaragtay waxay ku hadlayaan waad arkaysaa. Maxaa inaga go'an innaka maaragtay inaan la shaqayno dowladdeenna iyo madaxweynaheenna? Maxaad leedahay?
Hadday noqoto horta madaxweynaheenu siyaasadiisu way caddahay. Waxa weeyaan waa nin Soomaali jecel, Soomaali isku duubnideedna, midnimadeeda ayuu markastaba ka shaqeeyaa.
Nabadda Geeska Afrika uu jecel yahay. Markaa taana wax ka wanaagsan ma jirto, nabad wax ka wanaagsan oo lagu caanamaalo ma jirto. Ambasadeerkuna dee wuxuu difaacay uun hadafkii iyo siyaasaddii madaxweyneheenna. Dhammaan reer Jabuuti oo dhanna waxaan u malaynayaa tiyoo la kala qaadqaadin inay daba joogaan siyaasadda madaxweynahooga, siday u xoojin lahaayeen iyo nabadda Geeska Afrika siday uga wada shaqayn lahaayeen, amba dibad ha joogaan amba dalka gudihiisa ha joogaan.
Maxaad ku dardaaraysaa in dowladdeenna rag iyo dumar ee maaragtay inay maaragtay dadka ubadka wax soo bartay inay albaabada u furaan oo maaragtay horumarka waddanka cir iyo dhulba la ilaaliyo waddankeenna, innakuna ha ilaalino, dadka dibadda gudaha joogana ha ilaaliyaan? Maxaad ku dardaaraysaa?
Dowladdeena waxaan ku dardaarayaa, waxaan ku odhan lahaa dee horta diasporagu qayb door layay ka qaataan horumar kasta oo waddanku waxa weeyaan. Marka inaa dhalinta inta halkan ku dhalatay, inta iyakoo yaryar timaaday, inta halkan ku barbaartay, inaa laga dhaadhiciyo wadaninimadu waxay tahay, halka ay ka yimaadeen, halka ay u socdaan, dhulka ay leeyihiin, waxaasoo dhan inaa la baro. Dowladeennana inay albaabada u furto, ay la shaqayso, ay ubadkeeda soo dhaweyso. Intaabaan ku dardaaraya, walaalkayow.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa bariisaanka diasporaha Kartiile ee dibadda, Wahiib Jaamac Sowe. Aad baad u mahadsan tahay, intaan dib u kulmayno, Wahiib Jaamac.
Waxaan ku leeyahay adiga ayaan ku mahad celinayaa, walaalkay Maxamed Cumar Farax, adaan mudan baan ku leeyahay. Sinad wanaagsan mar kaleete, adiga, awlaada iyo oridaadaba sinad khayr qabaan ku rajaynaya, walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Adigana saas leeg, walaalkaygii. Sanad wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa barwaaqiyo badhaadho dhammaanteenba. Guulayso.